بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaan, ma 90 baa kiisu? Siciidani ma 90 bilood buu ku dhashay? Waa su'aal aan weydiinayo ummadda oo dhan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Warkii saaka ka soo yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni, murti baa odhanaysa: waxaad og tahay ma kuu sheegaa? War waa ka sii hadlay oo ka sii hadlay oo miidiyahay ku wada jiraan. Siciid Cabdilaahi Deni waa faashil. Dagaalkii uu buuraha ku qaaday waa ku faashil. Siyaasadda waa ku faashil. Hadalka uu saaka Khaatumo ku yidhina hadal nin weynna ma ahayn, hadal siyaasina ma ahayn. Alaalas dumarkaa alaalasa. Hadduu wax odhanayo wax ka wanaagsan ayuu odhan lahaa, laakiin maanka Siciid baa saasa. Waxbuu Siciid allaawey. Siciid shalay buu allaawey markuu la dagaalamayay Farmaajo, wuu allaawey. Maantana cidda uu la dagaalamaya waa Dhulbahanta SSC Khaatumo. Ma u suurtoobaysaa? War mada. Saddex option bay SSC Khaatumo haysataa, midna maanu garan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. SSC Khaatumo waa maamul goboleed oo dowladda federaalku aqoonsatay. Aqoonsi ugama baahna Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, war ugama baahna. Nabad baa ka jirta, maamul bay samaysteen, ra'iisul wasaarihii baa tegey. Sidee buu u tagaa ra'iisul wasaaruhu ayaa murtidiisu ku soo urooraysaa. Shirqoolluu ka sameeyey, baadhisteedii baa lagu jiraa, kuwo kale ayuu ku hawlan yahay, waa laga digtoon yahay. Neef la gowracay geeda kama waabto. Puntland, Faroole iyo Siciid Deni baa ugu liitay dadkii halkaa maamulkeeda qabtay. Intuba shisheeyay u shaqaynayeen labadoodaasi. Dadku caqli buu leeyahay. Waa ka caqli badnahay Siciid, oo waan ka caqli badnahay Faroole, oo waan ka caqli badnahay Cabdiweli, oo waan ka caqli badnahay Cumar Cabdirashiid, oo wallaahaya waa idiin dhaartay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ina Shidaa sheegay oo markhaatiga nool ah wixii ay Khaatumo ku tallaabsatay, inay guddi u dirtay, inay guddi oo ay qortay, inay farriin ula tagtay, inuu intaba aamus kaga jawaabay. Saakana wuxuu leeyahay aan wada tashanaanu isku ogeyn. Kadaab. Gogol baan dhigay buu leeyahay. War ninkii kuu imanayaa dee ha kuu yimaado. Ma madaxweynihii Soomaaliyaa tahay? Wakhtigu waa gebagebo. Dowlad federaala oo Soomaaliya baa jirta. Federaalkaad idinku abuurteen yaanu idinla xumaan. Waaba maqlaayay confederation, kuwa ka soo jeeda Puntland oo leh federaalka confederation baa dhaama. Juxaa ka mid ahaa ninkii ku dhawaaqay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.
Maamulka Khaatumo waxba ha u jawaabinina Siciid Deni. Kuwii ka horreeyey ee Dhulbahante ee Lugatoor lahaa ee hebel lahaa ee Inacaydiid lahaa ee Daa'uud Bisile lahaa, wuxuba way ag dhigayeen. Saakun buu caddeeyey. Waa inaad tagtaan Yoocada. Nin madax dhaqameeda oo Majeerteena oo Siciidda qaban karayaa ma jiro. Nin siyaasiya oo Majeerteena oo Siciid qaban karayaa ma jiro. Duulaan cad ayuu ku soo qaaday Khaatumo. Wuxuu ka helaa buu leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay ciidan u dirto maamulka Khaatumo. Wax kale oo yaallaa ma jiro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii ka soo kordhaa hadallada Siciid Cabdilaahi Deni iyo ficilka uu qaadi doono waynu u wada joognaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna buri sarrayntiisa sadka waa wadaagtaan. Ma 90 baa kiisu? Siciiddani ma 90 bilood buu ku dhashay? Waa su'aal aan weydiinayo ummadda oo dhan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Warkii saaka ka soo yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni, murti baa odhanaysa: waxaad og tahay ma kuu sheegaa? War waa ka sii hadlay oo ka sii hadlay oo miidiyahay ku wada jiraan. Siciid Cabdilaahi Deni waa faashil. Dagaalkii uu buuraha ku qaaday waa ku faashil. Siyaasadda waa ku faashil. Hadalka uu saaka Khaatumo ku yidhina hadal nin weynna ma ahayn, hadal siyaasina ma ahayn. Alaalas dumarkaa alaalasa. Hadduu wax odhanayo wax ka wanaagsan ayuu odhan lahaa, laakiin maanka Siciid baa saasa. Waxbuu Siciid allaawey. Siciid shalay buu allaawey markuu la dagaalamayay Farmaajo wuu allaawey. Maantana cidda ula dagaalamaya waa Dhulbahanta SSC Khaatumo. Ma u suurtoobaysaa? War mada saddex option bay SSC Khaatumo haysataa, midna maanu garan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. SSC Khaatumo waa maamul goboleed dowladda federaalku aqoonsatay. Aqoonsi ugama baahna Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, war ugama baahna. Nabad baa ka jirta, maamul bay samaysteen, ra'iisul wasaarihii baa tegey. Sidee buu u tagaa ra'iisul wasaaruhu ayaa murtidiisu ku soo urooraysaa. Shirqoolluu ka sameeyey, baadhisteedii baa lagu jiraa, kuwo kale ayuu ku hawlan yahay, waa laga digtoon yahay. Neef la gowracay geeda kama waabto. Puntland, Faroole iyo Siciid Deni baa ugu liitay dadkii halkaa maamulkeeda qabtay.
Intuba shisheeyay u shaqaynayaan labadoodaasi. Dadku caqli buu leeyahy. Waa ka caqli badnahay Siciid, oo waan ka caqli badnahay Faroole, oo waan ka caqli badnahay Cabdiweli, oo waan ka caqli badnahay Cumar Cabdirashiid, oo wallaaya waa idiin dhaartay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ina Shidaa sheegay oo markhaatiga nool ah wixii ay Khaatumo ku tallaabsatay, inay guddi u dirtay, inay guddi oo ay qortay, inay fariin ula tagtay, inuu intaba aamus kaga jawaabay. Saakana wuxuu leeyahay aan wada tashanaanu isku ogeyn. Kadaab. Gogol baan dhigay buu leeyahay. War ninkii kuu imanayaa dee ha kuu yimaado. Ma madaxweynihii Soomaaliyaa tahay? Wakhtigu waa gebagebo. Dowlad federaala oo Soomaaliya baa jirta. Federaalkaad idinku abuurteen yaanu idinla xumaan. Waaba maqlaayay confederation, kuwa ka soo jeeda Puntland oo leh federaalka confederation baa dhaama. Juxaa ka mid ahaa ninkii ku dhawaaqay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maamulka Khaatumo waxba ha u jawaabinina Siciid Deni. Kuwii ka horreeyey ee Dhulbahante ee Lugatoor lahaa ee hebel lahaa ee Inacaydiid lahaa ee Daa'uud Bisile lahaa, wuxuba way ag dhigayeen. Saakun buu caddeeyey. Waa inaad tagtaan Yoocada. Nin madax dhaqameeda oo Majeerteena oo Siciidda qaban karayaa ma jiro. Nin siyaasiya oo Majeerteena oo Siciid qaban karayaa ma jiro. Duulaan cad ayuu ku soo qaaday Khaatumo. Wuxuu ka helaa buu leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay ciidan u dirto maamulka Khaatumo. Wax kale oo yaallaa ma jiro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii ka soo kordhaa hadallada Siciid Cabdilaahi Deni iyo ficilka uu qaadi doono waynu u wada joognaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.